Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanku leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bimaa awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Waxaan kaaga warramaynaa qur'aanka qisooyin kuwooda ugu wanaagsan. Qisooyinkaasi Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay ee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah qisadii hududka. Shimbirkaasi wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku xusay, yacni lana xusi doono ilaa qiyaami asaaca. Magaciisana waan ku dhawaaqi doonnaa inta qur'aankan uu jiro. Ogow, shimbirkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu sheegay qur'aanka, qisadanna uu usoo tawriidiyey ama u keenay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey sifa cajiib ah oo ah inuu qiirooday. Muxuu ka qiirooday? Dad Ilaahay sokadiisa caabudayo soo arkay, dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayrkiisa caabudayo soo arkay. Waxayna ku bilaabatay sida tan. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegayaa: watafaqada altayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Watafaqada altayr, shimbirkii uu raaraadiyey. Markaasaa faqaal wuxuu yidhi: maa lii laa ara alhudhud, maxaanan u arkaynin hudhudka? Am kaana min alghaa'ibiin, mise wuxuu ka mid yahay kuwa maqan ayuu ka mid yahay? Laucadibannahu cadaaban shadiida, waan cadaabayaa cadaab daran, aw la adbaxannah, ama waan gowracayaa, aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin, ama wuxuu ila imaanayaa akhbaar cad, yacni xujo cad ila imaanayaa. Famakatha hayra baciid, muddo dheer maba ka soo wareegan ilaa hududkiyaa soo laabtay. Faqaala, hududkii wuxuu yidhi: axadtu bimaa lam tuxid bi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Sulaymaan horta u kahay, ha igu degdegin, waxaan kaaga wadaa Saba, waxaana soo helay waxaad adiga soo helin ayaan soo koobay maanta aan soo ogaaday. Innii wajadtu imra'a, waxaan soo arkay haweenay, tamlikuhum, u talisa qoladaasi, boqoradu ah, wa uutiyat min kulli shay, la siiyeyna wax walba, walahaa carshun cadiim, carshi cadiimna leh, laakin wajadtuha wa qowmuha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Waxaan soo arkay ayadii qoomkeeda oo caabudaya Ilaahay sokadiisa, qoraxday caabudaan. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, acmaashoodana shaydaan ayaa u qurxiyey, fasadahum can isabiil, waddadii wanaagsaneedna wuu ka leexiyey, oo fahum laa yahtaduun, maahan dad hanuunsan. Hududkiia wuxuu leeyahay qiirada u qiirana u fiirso. Ilahay baa qur-aanka wuxuu naga qisoonaa arrintan: anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalard wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun, allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alcadiim. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi samaawaati waalard, alla may u sujuudaan Allaha ka soo saara samaawaadka iyo arlada, waxa qarsoon ka soo saar may caabudaan, oo wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, ogna waxa aad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaanba. Allahaasina subxaanahu wa tacaala waa keligiisa, lehna carshiga weyn. Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi markaa: sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waxaan fiirinaynaa oon eegaynaa inaad run sheegaysid ama inaad been sheegaysid. Ee idhab bikitaabi haada, kitaabkaygaan qaad, fa alqih ilayhim, ciddaad sheegtay kusoo tuur oo u gey, uma tawalla canhum, kadibna ka soo laabo, fandur maadaa yarjicuun, kadibna waxay ku soo jawaabi doonaan soo fiiri. Qaalat yaa ayuha almala innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Boqoradii markuu kitaabkii ay heshay waxay tidhi, golaheeda isugu yeertay, waxay tidhi: innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, waxaa la ii soo tuuran helay kitaab wanaagsan, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkaana sida tan ayuu u qoran yahay, wuxuu ku bilaabana magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna kitaabka Sulaymaan ku leeyahay: anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin, ha iskala kay weynaanina ee idinkoo hoggaansan ii imaada. Qaalat yaa ayuha almala aftuunii fii amrii. Marka golaheeday la tashanaysaa, waxay leedahay: bal arrinta sidaasi wax u jiraan ood maqlaysaane, ila taliya, maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen: naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid, waxaan nahay dad awood leh, ba'sigoodana daran yahay, dagaal hadday galaan aan laga adkaan karin. Waalamru ilayk fandurii maadaa ta'muriin, amarka laakiin adaa iska leh, ee laakiin ogow dad aad ku tashataan nahay oo dagaalkooda adag yahay, awoodna leh. Qaalad waxay tidhi marka: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, boqorada hadday galaan qaryo ama magaalo hadday galaan way fasahaadiyaan, ee wa jacaluu acizata ahliha adilla, dadkeeda sharafta lahaa ayay ka dhigaan dad dulaysane, wakadalika yafcuun, sidaanayna sameeyaane, laakiin aniga sidaa ma samaynayo. Wa innii mursilatun ilayhim bihadiya, ee waxaan u dirayaa hadiyad, fanaadiratun, waxaana eegayaa oon fiirinayaa, bima yarjicu lmursaluun, waxay soo celiyaan qolada aan diro ayaan fiirinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay marka: falamaa jaaa Sulaymaan qaala atumiduunani bimaal.
Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu u yimid hadiyaddii qoladii u waday u timid, wuxuu yidhi: atumidduunani bimaal famaa aataaniya allahu khayr mima aataakum. Wuxuu Ilaahay isiiyaaba ka fadli badan waxaad haysataan. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, idinka hadiyooyinka ku farxee, irjic ilayhim, u celiya. Ee falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha, waxaan ula imaanaynaa, u keenaynaa ciidamo awood leh ayaan ula imaanaynaa. Walanukhrijannahum minha adillatan wahum saaqiruun, magaaladaasina waan ka soo saaraynaa ayagoo dulaysanaan ka soo saaraynaa. Wuxuu marka nabiyullahi Sulaymaan ku soo jeestay golihiisa, wuxuu yidhi: qaala yaa ayuha almala ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Yaa ii keenaya, iila imaanaya carshigeeda intaynan ii iman. Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin, yaa carshigeeda ii keenaya intaynan iman. Qaala cifriitu min aljin, cifriit jinka ka mid ah wuxuu yidhi marka: ana aatiika bih, anaa kuu keenaya, qabla an taquuma min maqaamik, intaadan istaagin mise go'lahan intoonan dhammaan ayaan kuu keenayaa. Wa innii calayhi laqawiyun amiin, arrintaana waan ku filanahay, awooddaas waan leeyahay, mid la aaminan waan ahay. Ilahay ma waafaj. Ee qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bih, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey cilmiga kitaabka siiyey ayaa wuxuu yidhi: anaa kuu keenaya, qabla an yartadda ilayka tarfuk, inta aynan indhahaada isku xirmin, inta aadan ilbiriqsiba waan kugu keenayaa. Ana aatiika bih qabla an yartadda ilayka tarfuk, marka ilbiriqsiyaan kugu keenayaa. Mise waxba ma ahaan. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindah, in yar kadib nabiyullahi Sulaymaan waaba kaasaa kursigii wou yaalla agtiisa, carshigii waaba kana waa la keenay. Qaala nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi: haadaa min fadli Rabbii liyabluwanii ashkur am akfur. Waa Ilaahayga fadligiisa oo imtixaanaya, anoo imtixaamaya Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuuna eegayaa inaan Ilaahay subxana wa taala u mahad celin doono ama inaan ku caasin doono. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, laakiin qofkii Ilaahay u shukriya asaga un ayaa nafsadiisa u shukriyey, asagaa iswanaajiyey. Waman kafara fa ina Rabbii ghaniyun kariim, laakiin qofkii caasiya Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala nakiruu laha carshaha nandur atahtadi am takuun min aladiina laa yahtaduun. Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi marka: bedela carshigeeda oo waxaan fiirinaynaa inay garatay inaynan garan. Falamaa jaa'ad, markay timid, qiila waxaa lagu yidhi: haakadaa carshuki, carshigaada ma sidaan oo kale u ahaa? Qaalat kaannahu hu, waxay tihi mise waaba asagii oo kale. Wa uutiina alcilm min qabliha wa kunna muslimiin. U fiirsa, nabiyullahi Sulaymaan wuxuu leeyahay cilmigii horteedaana la siiyey, kuwa muslimiin aan ahayn. Wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Waxa waddada ka leexiyey wanaagsan gabadhani iyo qoomkeedaba, waxa Ilaahay khayrkiisa ay caabudaysaa waddada ka leexiyey, sidaasayna qoom kaafiriin aga mid noqotay. Qiila laa tadkhuli sarxa, marka waxaa lagu yidhi gal qasriga. Falamaa ra'athu, mise markay soo gashay aragtay, xasibathu lujja wa kashafat can saaqayha, biyihii iyo wixii meesha sida daadkoo kale u socdo isgaraacayay ayaa intay la yaabtay ayay istirmaradiina kaa qoynine ayay marada kor u qaadatay ilaa laga arkay kubkeeda. Qaala innahu sarxun mumaradun min qawaariir, waxaa lagu yidhi biyo ma ahan, sidaad u malaysa ma ahan, kumana qoynaya, ee waa qawaariir iyo wax laysdul saaray, dhalooyin iyo la habeeye weeyaan, kuma qoynaya. Qaalat rabbi innii dalamtu nafsii, waxay tihi marka Ilaahow nafsadeedaan dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, Sulaymaan maciisaana maanta islaamay oo Islaam ayaan noqday. U fiirso gabadhan iyo qoomkeeda oo islaamay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisana qaatay, yaa sabab u noqday? Hududkiyaa sabab u noqday, qoomkeeduna inay islaamaan sabab u noqday. U fiirso marka hamigaasaa lagaa doonayaa. Ka war adigoo Ilaahay tabaaraka ku sharfay oo Ilaahay tabaraka ibni Aadam kaa dhigay, waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min altayibaat walaqad karamnaa, soo Ilahay ma dhahayo? Soo Ilahay ma dhahayo walaqad karamnaa bani Aadam? Ibni aadamka waan sharafnay, waan karaamaynay. Waxamalnaahum fi lbari walbaxr, soo Ilahay ma laha? Adigaasi sidaa lagu karaameeyey ka waranse haddaad marka hami isgelisid Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yacnihi mas-uuliyadda uu ku saaree ah inaad gudatid inta aad taqaanid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaa aad samaysid, yarow ama weynow, cilmi yar lahow ama cilmi badan lahow, in alle intaad taqaanid adigoona xadgudbayn, waxaadan garanaynin sheegayn, haddaad sidaa samaysid, adna intaasuu Ilaahay subxana wa tacala sababtaad ku hanuuninaya. Marka isku day in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u samaysid waxa aad samaynaysid, si ay u noqoto waxa aad samaysay wax baraka leh. Oo sida maanta hududkan waad arkaysaan, ilaa iyo maantadaanaan sheegaynaa qisadiisa. Intaanan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.